Kii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo dad shacaba ayaa weli waxa uu si toosa uga soconaya deegaanka Dawacalay, gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya.
Dacwale wakaa xagga shaan ka joogna, xagga wakaa annaga xagga shaan ka joogna. Dacwaley rag miyaa la isku daandaansadaa iyadoo wada ilgomba shalay waxa ku halkan wada.
Khasaare badan ayuu dagaalkaas u dhaliyay, meelo horlena dagaalkaas wuu ku fiday. Wararkii ugu dambeeyey labada dhinac oo la sheegaya maxaabiis iyo hub inay kala qabsadeen. Odayaasha dhaqanka oo ku sugnaa deegaankaasi nabadda u yimi ayaa la sheegaya in ciidamada Liyu Booliska weerar ay ku qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladu meelaha sida tooska uga soconayay, khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay iyo ciidamadii ugu tira badnaa oo labada dhinac oo gurmuda oo gaaraya halkaasi iyo dagaalka oo meelo horla ku fiday ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee aynu ku bilaabana wararka ka imaanaya deegaanka Dawacalay, gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya halkaa weli inuu si toosa uga soconaya dagaalkii soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka, isagoo ku fiday deegaano badan oo hoostaga deegaanka Dawacalay ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka aanu ka helna deegaanka Dawacalay ayaa sheegaya in subaxnimadii hore ee saaka ciidamada Liyu Boolisku weerar dhowr jaha ay kusoo qaadeen ciidamada dadka deegaanka oo halkaa ku sugnaa, hub culusna ku haystay, iyo weliba odayaasha dhaqanka oo deegaankaasi nabad u yimi. Inta arxay dagaalkii ugu cuslaa oo weli halkaa ka soconaya, iyadoo dagaalku uu sii xoogaystay deegaano horan oo ku fiday. Ciidanka Liyu Booliska oo maalmihii ugu dambeeyey lagu aruurinayay deegaanka Dawcale duleedkiisa iyo weliba degmada Yoocaale iyo degmada Xarshin ayaa la sheegayaa in weerar saddex jaha ay ku qaadeen ciidamada dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa oo hub culus ku haystay, maalmihii ugu dambeeyeyna gurmadyo uu imaanayay. Intaasi kabacdi waxaa qarxay dagaal culus oo ilaa iyo hadda si toosa uga soconaya deegaankaasi, isagoo dagaalkaasi ku fiday deegaano hor leh oo hoostaga degmada Xarshin iyo weliba deegaanka Dawcalay oo dagaalka xooggiisa uga soconayo. Ilaa iyo afar jiho oo ku kala biga dhinaca bariga, galbeedka iyo weliba dhinaca koonfurta ayuu dagaalku ka soconaya, waxaana sheegayaa in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee deegaankaasi soo mara. Ciidanka Liyu Booliska oo maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanayay Yoocaale ayaa la sheegayaa in weerarkaasi uu ku amray taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad oo loo yaqaana Gaafare, in ciidamadaasi uu ku wargeliyey in deegaanadaasi ay ka bilaabaan howlgallo, sidoo kalena hubka dhigis ay ku sameeyaan dadka shacabka. Ugu dambeynna waxaa fooda istaray ciidanka dadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey gurmadyo xoogan ay uga imaanayeen magaalooyinka Balligubadle iyo deegaano badan oo hoostaga Xarshin iyo deegaano kale oo hoostaga Dawcalay, waxaana halkaa ka qarxay dagaalkii ugu cuslaa oo ilaa iyo hadda halka ka soconaya. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinac soo kala gaadhay, waxaana wararku ay sheegayaan in labada dhinac hub iyo maxaabiis ayna kala qabsadeen. Afyeen u hadlay ciidamada Liyu Booliska waxa uu sheegay in dhowr iyo 30 maxaabiis ah ay ka qabsadeen ciidamada dadka deegaanka, isagoo shaaca ka qaaday sidoo kalena hub inay gacanta kaga dhigeen. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ciidamada Liyu Booliska cashar ay u dhigeen oo ay ka dileen saraakiil iyo weliba ciidamo askar iyo weliba askar tirabeel ah, iyagoo oo sheegay sidoo kale maxaabiis inay gacanta kaga dhigeen ciidanka Liyu Booliska, si ay sheegeen dadka shacabka. Waxaana dagaalka xooggiisu hadda uu ka soconayaa dhinacyo badan oo kamid oo ka tirsan gobolada City, waxaana magaalooyin badan oo ka tirsan gobolada Jarar iyo Faafan ka soo baxay ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan Liyu Booliska, iyagoo ku qulqulaya halkaasi. Waxaana la arkaya ciidamo aad tiro badan oo wata hubkii ugu cuslaa oo gaaraya deegaanadaasi. Ciidanaha oo tiro badan oo dadka shacabka garab siinaya ayaa iyana waxay kasoo qulqulayaan magaalooyinka Balligubadle, Hargeysa iyo deegaano hoostaga iyo deegaano kale kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo halkaasi ay gaarayaan. Waxaana dagaalku mar mar ka dambeysa uu sii xogay. Wararka aanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku amreen ciidamadaasi in howlgallo culus ay ka sameeyaan deegaanadaasi oo hubka dhigis ay ku sameeyaan dadka shacabka ah. Waxaana halkaa dadka deegaanku ay ka beediideen in guud ahaanba aysan yeeli doonin in hubka Itoobiya. Ayaa wararku waxay sheegayaan in deegaanadaasi qaybo kamid ah ay guud ahaanba isgaadhsiinta ka jareen, waxaana halkaa ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya laba dhinac. Odayaashii dhaqanka ee dagaalku uu ku dhex qabsay Xarshin oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, odayaasha dhaqanka oo ka yimi dhinaca Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaana ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey oo nabadeyn waday, ayaa waxaa deegaankaasi ku qabsay dagaalkii ugu cuslaa. Ciidanka Liyu Booliska ayaa lasoo warinaya in dagaalkaasi iyagu saaka inay qaadeen oo ay dadka deegaankaasi ku amreen hubka inay dhigaan, waxayna kala hor yimaadeen dagaal, iyadoo dagaalkan uu sii xoogaystay. Dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya deegaankaasi waxaa la sheegayaa inuu dhigay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo oo dhimashadu dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay 100 ruux, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 160, sida ila xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaana dagaalkaasi ku nafwaayay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Liyu Booliska iyo dad shacab ah iyo weliba saraakiil aad u tira badan oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska, sidaanu wararka ku helano. Waxaana dagaalkaasi u ahaa kii ugu khasaaraha badnaa. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa dadka shacabka iyo ciidamada Liyu Boolisku ay isu aruursanayeen, iyaga oo sheegay in midba midka kale uun deegaankiisa.
Iyagoo muddo mid kale sheegay inuu dagaalka isagu bilaabay, in dagaalkaasi ay saaka qaadeen ciidanka Liyu Booliska oo gacanta ay ku horeeyeen, waxaana dagaalku hadda uu ka soconaya sida dad goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi aanu la xidhiirnay inuu hadda uu si toos uga soconaya deegaanka Dawacalay iyo deegaano badan oo hoostaga, kaasoo ku fiday deegaano hor leh. Gurmadyadii ugu tira badnaa oo dad shacaba ayaa waxay ka kala imaanayaan deegaano badan, kuwaasoo iska xaadirinaya furimaha hore, iyadoo dhaawacyo aad tiro badan oo labada dhinac la kala geeyay magaalooyinka Yoocaale iyo weliba magaalada Balligubadle oo ka kala tirsan Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Caajir, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustaf Maxamed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustaf Maxamed Cagjar iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka wada hadlayay dagaaladaasi, oo madaxweynaha Somalilandna odayaasha dhaqanka uu sheegay inay qaboojiyaan maleeshiyaadkaasi, aysan hub qaadin oo ay xakameeyaan, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaankuna uu ku amray ciidamadaasi inaysan howlgallo qaadin, laakiin lama oga waxa ka dambeeya sababtan dagaalku maanta uu ku bilowday. War ka soo baxay dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii maalmihii ugu dambeeyay halka ka dhacayay, iyada oo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda dalka Itoobiya Axmed Shide oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaalkii halka ka dhacay oo ah mid xasuuq ah oo dad shacaba loo geystay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda dalka Itoobiya Axmed Shide oo ah nin Soomaali oo ka hadlay dagaalkaas waxa uu sheegay in dagaalka halka ka dhacay uu ahaa mid xasuuqa oo loo geystay dadka shacabka, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee dowladda dhexe, wasiirka maaliyadda ee dowladda dhexe ee Itoobiya, isagoo sheegay dagaalka ka dhacay uu ahaa mid xasuuqa oo dadka shacabka loo geystay, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee dowladda dhexe ee Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey halka aan ka helna waxay noo xaqiijinayeen in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee in dhawey deegaankaas soo mara, waxaana dhimashadii dhaawaca ay marba mar ka dambe sii koraysaa maadaama dagaalku uu yahay kii ugu cuslaa. Dagaalkana wuxuu noqonayaa booliska iyo dadka shacabka ayaa weli waxa uu si toos uga soconaya deegaanka Dawacalay oo hoostaga degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ka imaanaya halkaasi waxay sheegayeen dagaalkii ugu cuslaa weli uu si toos uga soconaya deegaanka Dawacalay iyo deegaano badan oo ku teedsan, kaasoo u dhexeeya ciidanka Liyu booliska iyo dadka shacabka oo maalmihii ugu dambeeyey halkaa ku dagaalamayay. Wararkii ugu dambeeyey halkaan ka helna waxay sheegayeen dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee in dhawey deegaankaas soo mara, waxaana dagaalkan labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaara labada dhinac, iyadoo dagaalkan uu ku fiday deegaano hor leh. Wararkan ku helna halkaasi waxay sheegayaan in labada dhinac khasaare aad u tiro badan oo dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaadhay, waxaana dhaawacyada hadda la gaadhsiiyey magaalooyinka Baligubadle iyo weliba degmada Yoocaale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo dagaalkan la isu adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey halkaan ka helna waxay sheegayaan in dagaalkan uu ku fiday deegaano hor leh oo hoostaga degmada Xarshin oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Odayaasha dhaqanka oo maalmihii ugu dambeeyey halkaan nabadeyn ka waday ayaa dagaal waxa uu ku qabsaday deegaankaas Dawacalay, hadda ay ku sugan yihiin degmada Xarshin iyo weliba deegaanka Laanqeyrta, halkaasoo warbaahinta ay kula hadlayaan saacadaha inagu soo aadan, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Dagaalkan wuu soconaya, waxa uuna ku fiday deegaano hor leh, iyadoo laba dhinac khasaare aad u tiro badan oo dhimashay dhaawac uu soo kala gaadhay.